Wasiirka madaxtooyada waxaan u sheegayaa, halkan waa laysku qurbaxaya, naf baa taala meyda, ummaddaas si degdega u soo kala gaadh oo deegaanka ka soo jeeda. Adiga deegaanka aad ka soo jeedda laftiisa weeyi halka laysku dilaya aad wasiirka u tahay. Si degdega inaad u soo kala gaadho ummadda ayaannu kaa codsanayno u kala saarno.
Leenahay haddii cadaalad la eegayo, run la sheegayo oo Ilaahay laga baqanayo, meeshaa lagu hadalkaasi ka taagan yahay beertaa ilma Cabdi Xasan wajahadeedii weeyaan. Waa ka nimankaasi waa ka gardaran yihiin reerkaa, ha laga qabtaanu leenahay.
Badin maayo, odayaasha baa inta hore khatimay. Waxa weeyaan labadan reer ee is haysta waxa qaldan ilmo Maxamed Jaamac. Way ku soo guureen, wajahadoodii bay ka degeen, xabado horaa ka dhacay, soo hargaratay maaha. Dawladdu waxa ka qabato.
Beertaas waa beerta ugu da'weyn koonfurta Hargeysa. Xasan Siciid ninka la yidhaahdo ayaa lahaa. Ka dhaxlay Cabdi Xasan buu ahaa. Cabdi Xasanna wuu dhintay. Halka ninkaasi yaallo Cabdi Xasan baa siiyey markii dhulku ka buuxsamay ee neefaf yar uu wadan jiray meel istaago waa in si la wada ogsooyi.
Cabdi Xasan Siciid oo dhintay oo adeerkaya ayaa beertiisii badh u jaray. Kumay joogin wajahaddii ay beertani lahayd ee kuwa qayrkood ee dhinacyaduba ay lahaayeen ayay si badheedha ugu xadgudbeen. Mudday arrintaasi socotay, dhibaataa ka dhacday, xabad baa ka dhacday.
Waxaan ahay ina Cabdi Xasan. Anigoo ah ina Cabdi Xasan waxaan caddaynayaa aabbahay uu dhintay, Alla yaa raxma, dadkii uu ka tegey baanay waayahay. Markay sidaa tahay waxaan caddaynayaa aan halkan aan idinka sheegaya oon dowladda iyo ummaddaba uga sheegaya, beertan aan dhex joogno waa dhaxalkii aabbahay ka tegey. Waa beer qadiimi ah. Koonfurta iyo bariga Hargeysa waa beerii ugu horreeyey la oodo. Awowgii baa ooday oo Xasan Siciid ah. Marka ay sidaa tahay waxa weeye beertayda qayb ka mid ah ayuu aabbahay bixiyey isagoo nool. Wuxuu siiyey nimankaasoo ah ilmo Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac ayuu siiyey. Waxa weeye beertii uu siiyey nimankii kumay joogina weerar bay igu soo qaadeen. Markay sidaa tahay waxaan u dacwooday maxkamadaha Somaliland iyo calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda. Waxaan idhi ha layga qabto dulmiga ah. Beertii aan siiyey iyo wajahadeedii way u madax bannaan tahay iyo gurigaan u dejiyeyba. Waxaa noo dhexeeya jaarkaa cad baa noo dhexeeya. Nimankii si toosa oo badheer oo imaan la'aana ayay igu soo duuleen. Weerar bay igu soo qaadeen fara badan oo ay ka mid yihiin guryo la dhisay oo xoog lagu dhisay oo bliis lay adeegsaday iyo xabad. Xabad baa ka dhacday, waa laygu rasaaseeyey, ilaa alaanag bay ku dhaawacayeen. Deegaanka oo dhan baa ka markhaatiya oo og maalintii gurigaa laysku rasaaseeyey xoogga kusoo degeen. Ciidankaa waxaa waday dowladdii hore dhacday. Weerar baa laygu soo qaaday. Markay sidaa tahay waxaa dhacday aan halkan ku hayaa faylashii laygu xukumay wajahadayda oo dhammaystiran. Wajahaddaan ku soo dacwooday waxaan leeyahay beertaydu waxay leedahay xuquuqda beeruu leeyihiin. Waxa weeye beerta bari iga xigta iyo ta galbeed iga xigta iyo ta ku sii xigtaaba waxay buurta ku leeyihiin bay tayduna ku leedahay. Wax u diidayaana ma jiraan. Waxaa timid maxkamado. Waxaana la weydiiyey ciddii sharci u haysata beerahan lahaanshiyo. Waxaan keenay mulkiyaddii beertayda oo aan maxkamaddana hordhigi doono, cid kastoo u baahanna aan caddaynayo, halkana ku jirton ku hayo. Intaa waxaa ii raacaa, waxaa la weydiiyey dhinac reerkaa iminka ay haysteen beerta u jaray aabbahay uu siiyey sharci waxay u haystaan milkiyad iyo lahaanshiyo beereed. Wasaaradda beeru waxay caddaysay inaanay wax sharciya lahayn. Markay sidaa tahay sida loogu garnaqi karo nin sharci leh iyo ninaan sharci lahayn Sida looga qaadi karo nin sharcigiisii iyo mulkiyaddiisii wasaaradda beeraha ka soo baxday ee sharciga waafaqsanayd wajahadiisii sida looga qaado ee ninkii wajahadiisu u madax bannaaneyd loogu xukumo waxay noqotay wax la yaab leh. Waxaan haddaba leeyahay kaasi wuxuu ahaa ka gaadhsiis iyo boob. Waxaan dowladda maanta cusub ka codsanayaa, dulmi baa igu dhacay, dulmigaa in wax laga qabto, dowladda hoose sida ay u dhan tahay ay wax ka qabato kiiskayga iyo arrintaas soo farageliso. Waxaan ku gabagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddida cadaaladda, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, barasaabka gobolka, dhammaan waxaan leeyahay iyo inta kale xubnaha ka ah dowladda Somaliland ay maanta shaqaynaysa jirta inay iyo guddoomiyaha guddida nabadgelyada dhammaan inay wax ka qabtaan.
Innagu waxaanu ahay koonfurta Hargeysa beertii ugu horreysay ee laga oodo. Xasan Siciid oo awowgaya baa ooday. Cabdi Xasan Siciid oo dhintay oo adeerkaya ayaa beertiisii badh u jaray. Kumay joogin wajahaddii ay beertani lahayd ee kuwa qayrkood ee dhinacyaduba ay lahaayeen ayay si badheedha ugu xadgudbeen. Mudday arrintaasi socotay, dhibaataa ka dhacday, xabad baa ka dhacday. Dowladda cusub ee Somaliland ee lambar 1 madaxweynaha cusubi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka mid yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, ee jananka bilaysku ka mid yahay, ee wasiirka cadaaladdu ka mid yahay, ee guddida dhulka ka garnaqdaa ka mid tahay, ee dowladda hoose ka mid tahay, maayarku kowye, waxaanu leenahay cadaalad darro aan mar ahayn oon laba ahayn oo muddo dheera ayaan haysatay. Intaana nabadgelyada ayaanu ilaalinaynay.
Ciise Xasan Siciid waxa weeye, waxaan ahay odayga meesha maanta u ubaale odayaasha ka mid ah. Beertan aan imaka dhex joogo, beertan aan imaka dhex joogo waxaa la ooday 45kii sano sanadku markuu ahaa ayaa la ooday. Qoladan aan imaka adeer inamadan adeerka u carruurtan aan u ahay adeerka u ahay haysataana wakhti dambe oo beerahuba dhulka la degay buu walaalkay siiyey. Aniga walaalkay Cabdi Xasan oo dhintay uu siiyey. Hase ahaatee waxay arkeen meel jilicsan, dumarkii iyo inan yar bay ku arkeen. Anna waa xanuunsanayey, juuqmaan oo dhan halkaasay dhibaato miidhan ugu geysteen. Intaasoo sannadood bay kolba guri ku soo barkad ka qor waxaasay wadeen. Maantana waxa weeye dhulku dee ma guuro, beer buu siiyey walaalkay, aniga wuu igala mushaawiray, beertaasi ayaa la siiyey. Haddii la siiyeyna beertii kuma ekaane, tii wajahaddii tiisii hore ayay ku soo aadeen. Waxaan cadaalad ahayn ayaa meeshii ka dhacay baanu leenahay. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ee u baali dhagahay faraa geliso way yaaban tahayba, sida sharcigu u dhacay ayaabay yaaban tahay.
Mustafa Ciise Xasan Siciid, waxaanu nahay deegaankan Ubaale. Mahad Cabdi Xasan waa in adeerkay, adeerkay oo dhintay baa dhalay. Waanu ishayn, waxaan isku haynay waxaanay iyagu lahayn, waxay leeyihiin iskumana hayna, waxayan adeerkay lahaa ayaan isku haynay. Waxa weeye dhibaato fara badan baana soo kala martay, hana soo kala martee sharcigaanu aadnay. Halkaa guri baa ka dhisan, gurigaa xoog baa lagu dhisay, xabad baa ka dhacday, rag baa ku dhaawacmay, alaanag bay u dhaawaceen. Iyadoonu taa qabno ayaannu maxkamadda galnay. Haddaannu gallayna waana loo xukumay, sharcigeedii waa kaan walaalkay ugu haya. Haddii naloo xukumayna waxaa ka dambeeyey wax kaloo lasoo malmaluuqay. Hadalka sii badin maayo, waxaan u sheegayaa dowladda cusub ee imaka dhalatay, guddida nabadgelyada oo Cabdilqaadir Jirde u horreeya, wasiirka cadaaladda, madaxweynaha Cabdiraxmaan, sananka booliska, Wasiirka arrimaha gudaha, kulli dawladdu halkaa waa laysku dhimanayaa, waanu isku dhimanaynaa. Xukunkaa maxkamadda laga soo yeedhiyey annagu ma yeelino, wax noo cuntamayana maaha. Dawladdaa cusub waxaanu leenahay ummaddaa ha soo kala gaadho, si deg degaha loo soo kala gaadho. Haddii kale wax badan baa halkaa ka dhici. Horena waa laisku dayey, iminkana waa laisku dayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaashii Uubaale ayaan ka mid ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Jaamac Cabdi. Meeshaa la isku haystay hadalku ka joogo waxaan ka warramayaa Cabdi Xasan. Labada qolo haddii la odhan lahaa meesha iyamaa u horreeyey degmadeeda, Cabdi Xasan baa u horreeyey degmadeeda. Dhulkaba ninkii ugu horreeyey Xasan Siciid ninka la odhan jiray Cabdi dhalay, dhulkaba degmada Uubaaleba kii ugu horreeyeybo ee dega. Reer Sangaabna dadkii ugu dambeeyey bay ahaayeen meesha soo dega. Berigii ugu dambaysay kolkii dhulka la dhameeyey kuwii ugu dambadegay ee haddii ugu dambeeyey ayay ka mid ahaayeen. Gurigaa ayaalin Cabdi Xasan baa siiyey iyo halkaa ay degan yihiin. Sidaa markay tahay dhulku maduu leeyahay beeraha oo madaa loo qaadaa marka la isku qabsado. Wajahad bay leeyihiinoo wajahad bay kala leeyihiinoo haddii aan la yidhaahdo beer weliba wajahad bay leedahay. Madahooda labada beerood halkay iska hayaan haddii la yidhaaha loo qaado wajahadooda, wajahaddaa laysku haystaa waa wajahaddii Cabdi Xasan ee nimankaasi ku haystaan. Beertaa Cabdi Xasan Allaha u naxariistee ee ilmo Cabdi Xasan leeyihiin imika wajahaddeedii ay ku lahayd dusha ah meeshaa laysku haystaa nimankaasi ku haystaa waa beertaa wajahaddeedii. Waxaanu leenahay haddii cadaalad la eegayo, run la sheegayo oo Ilaahay laga baqanayo, meeshaa lagu hadalkaasi ka taagan yahay beertaa ilma Cabdi Xasan wajahaddeedii weeyaan. Waa ka nimankaasi waa ka gardaran yihiin reerkaa, ha laga qabtaanu leenahay.
Intaasaa maanta waxqabadka dalku uu quseeyaa. Waxaan leeyahay la soo kala gaadho. Dhaawacii hore weli xabadi way ku jiraan, maantana qaar kalaa diyaara. Sidaana waxaa sababaya inta kii lahaa loo xukumo waddadeeda la maraa tu kale laga daba keenay. Dee adduunyadana laguma arag. Beertaas waa beerta ugu da'weyn koonfurta Hargeysa. Xasan Siciid ninka la yidhaahdo ayaa lahaa. Ka ka dhaxle Cabdi Xasan buu ahaa. Cabdi Xasanna wuu dhintay. Halka ninkaasi yaallo Cabdi Xasan baa siiyey markii dhulku ka buuxsamay ee neefaf yar uu wadan jiray meel istaago waa in si la wada ogsooyi. Markay caynkaa tahay waa rafiiqayga midku ka rogoy adduunyada ka dhacdaa, laakiin garab bay heshaa iyo gargaar gardarrada imika joogta. Waxa aan leeyahay arrinkaa tallaabaha laga qaado. Daawasho ma laha, isku eegna ma laha, calooliya yaacayaa yaalla. Awal dhaawacun ba yaalla, dhimasho ma iman, way se iman doontaa iminka haddii wax la qaban waayo. Waxa aan cog dheer u dirayaa arrima golaha deegaanka intaa aan soo tiriyey, halbowlayaasha dowladda inta ay qusayso, wixii islaam iyo wixii cadaalad doonayow kor fayow baa la dhowraa. Wax kale eeg halka ay maraysaa waa dil, waa hanti waxa la isku hayaa imika. 20-kaa sano dul bay lahaayeen, gacmaha dadkiiyo waanay ku joogeen, iimaankooday ku joogeen. War ma shaqaynaysa haddii la kala tegi waayo. Waxa aan leeyahay waxa laga qabto.
Intan waa intii ku doortay hadh iyo habeen ku guntanay. Waxa keliya ay mudane madaxweyne ay maanta ummaddana ay kugu dooratay cadaaladda. Dadka cadaalad baa deeqda, inaad cadaalad u samayn doonto. Maanta meesha dhib baa ka taagan. Cadaaladdii ay kugu dooratayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mudane madaxweyne inay kaa heli doonto. Taasina waa qodob. Qodobka xiga waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha. Baaq baanu dirayaa wasiirka cadaaladda, wasiirka madaxtooyada, Dadka walaalaha marka ay ishayaan, dowladdu waa inay gurmud degdega oo waxaan ku yidhi cir iyo dhula waa inay qaataa. Tallaabo laga qaadaa ciddii qaladka wadda. Tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa ciddii qaladka wadda. Maanta meesha naf baa ku go'aysa haddii aan xukuumaddu ayna soo gaarin. Xukuumadduna maanta iyadaa ka mas'uula. Dadkan iyana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan intaa kaga noqonaya iyana fartii eedin. Madaxweynaha, mudane madaxweyne, annagoo ku kalsoon inaad baaqaad naga ajiibi doonto. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, beeraha system bay u yaallaan beeruhu. Beerna beer ma mulkido. Beerna beer kale wajahadeed ma mulkido. Waxa weeye marka ay dowladdu ay timaado beeraha iyo dhulka iyo ay systemka aragto, ayadoo waxay ku markhaatiga way furi doontaa ciddii gardarrada leh. Ilaahayna waxaan ka baryaa ciddii gardarrada iyo xumaanta wata inuu Ilaahay soo qabto.
Imanka miinada aasan ee Kulmiya ka tegey waa warqadaha iyo saxiixyada yaallaayin maxkamadaha yaalla weeye. Hal la joojiyo, cid cusub ha la keeno. Hal qodobka labaad waxa weeye, deegaanka xogogaalka ah ee odayaasha ah ee jaarka ah waxa la weydiiyo oo hala tixgeliyo codkooda iyo hadalkooda. Xog badan bay hayaan halkaasaani sidaasaanay ku dhammaanaysa hawshana wax badan qaadan maysa halkaa laga galo.
Badin maayo, odayaasha baa inta horu khatimay. Waxa weeyaan labadan reer ee ishaysta waxa qaldan ilmo Maxamed Jaamac. Way ku soo guureen, wajahadoodii bay ka degeen, xabado horaa ka dhacay, soo adgaratay maaha. Dawladdu waxa ka qabato.
Arrintan waxaana keentay meeshan qaylo. Waxaan aragnay, waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan garani waxa jooga ma garta baa la yidhi. Waxaan aragnay ama warkeedana laga dhergiyey ama siday tahay aanu aragnay arrintani inay arrin xuni ka soo socoto meeshan. Markii hore ee dowladdii hore ay ahayd wax ka qabana, waxba kamay qaban. Waa meel adduun loo isticmaalay, waa meel aan dad lagu kala saarahaynin, waa meel gees la raacay, waa meel daldalool badani ka muuqdo. Waxaanu baaq u diraya anigu dhammaan isbeddelka Somaliland ka jira ayaan baaq u diraya. Hay'ad kasta oo Somaliland ka jirta ayaan baaq u diraya. Waa baaq nabadgeliyo. Waxaan leeyahay reeraha halkaa isku hayaa ee beeraha isku hayaa ee inta yar u jira caasimadii Hargeysa, inta yar u jira, inaan ha dhowto hay'addii ama iska waraysan lahayd ama waxbaa ka dhacay odhan lahayd oo kastaba war baan gaadhsiinayaa. Waxaan u dirayaa war guddiyaha nabadgelyada, hay'adaha nabadgelyada ayaan war u dirayaa. Kuwaasaa dowladda u dhoweyn doona oo dhex geyn doona, kuwaasaanu qaylo u diraynaa iyo wardano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaa ka ogahay dee horta dhulka nin arkay odhanba maayo laba dhulkaasa lagu wada hadlaya. Beer wajahadeed wajahaduna dee waa biyaha cirka Ilaahay ka shubayo, waxaa beerta noolaynaya dee daaqa iyo waxii la cunaya iyo wixii xoolo daaqayaanbaa soo saaraya. Marka anigu waxaan leeyahay oo u sheegayaa xukuumadda Somaliland, hadday madaxweyne tahay iyo haddii ay wasiire tahay iyo haddii ay tahay cid kastaba, beelaha